Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo lagu soo eedeeyay 8dii bishan in uu dil bareer ah uu magaalada Muqdisho ugu geystay wiil dhalinyaro ahaa, kaas oo wada ka ahaa gaadiidka loo yaqaano mooto bajaajka. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kaleeto dhaawac uu u geystay qof shacab ahaa. Askariga la xukumay ayaa dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wiil dhalinyaro ah, kaas oo ku shaqaysanayay gaadiidka mooto bajaajka, halka uu dhaawac ugu geystay Cali Xaashi Mataan oo ahaa qof sarifle ah. Dacwada askarigan ayaa waxay soo jiitamaysay muddo dhowr maalmood ah. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ku dhawaaqay xukunka dilka.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaashi, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8dii bishii shanaad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay koontaroolka baarista, sidaasna uu ku istaajiyey, kadibna uu ku amray inuu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka. Markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinayay qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay, isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen marxuumka oo ka gudbaya koontaroolka, kadibna uu istaajiyey eedaysanaha. Muran kadibna ay xabad ka dhacday qoriga uu watay eedaysanaha madaxa kaga dhacday marxuumka, isla markaana dhaawac u geysatay qof kale oo shacab ah. Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirrada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.